Tahay goor dhoweyd waxaa soo idlaatay doorashadii sida weyn ee dadka Soomaalidu indhaha ugu hayeen, waana lagu kala baxay, islamarkaasina xildhibaanadii Soomaaliyeed ahayd ee u tartamaysay afka ayaa ciidda loo daray. Haddaba waxaynu xog dheeraada ka raadinaynaa qaabka lagu kala guulaystay iyo weliba sidoo kale cidda inanta Soomaalida ah ee xildhibaanada ah la degtay ee la gogo'day. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa natiijada iyo qaabka loo kala helay codadka haldheerida ah, taasi oo u muuqata in xildhibaanada Soomaalida ay gashay kaalinta ugu dambeysa, islamarkaasina heshay tirada ugu yar ah 11 xildhibaan keli ah. Tanzania ayaa ku guuleysatay tartankan oo heshay 172, halka Malawi ay heshay 61. Sidoo kale dalka Senegal ayaa isagoo 59 helay. Haddaba Tanzania ayaa noqotay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo heshay 172, halka ay Soomaaliya oo tartankaasi ku gashay meelaha ugu hooseysa ay heshay keliya 11 dhibcood ama sidoo kale 11 xildhibaan oo iyagu u codeeyey taasi Soomaaliyeedda ahayd. Haddaba xildhibaan Marwa Bashiir ayaa iyadu si weyn ugu ololeysay muddooyinka ugu dambeysay helitaanka kursigaasi, laakiinse awooddeeda iyo weliba sidoo kale dadkeeda ayaa hakrada ayaa leeyihiin dadka Soomaalida ee baraha bulshada isticmaala. Si weyn ayaa baraha bulshada warkan lagu faaqidayay maanta, waxaanu ahaa warka ugu sarreeya ee qof kasta oo Soomaaliya uu la wadaagayo dad kale Soomaalida ah. Soomaalidu durtaba waxay u sarfeen dhanka qabyaaladda oo waxay sheegeen in inantan hab qabyaaladeed looga reebay kursigani, maadaama ay ka soo jeedo beelaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan beesha weyn ee D, taasi oo u muuqata in si gaara loogu fuquuqay. Haddaba khadka teleefonka ayaa waxaan ku wici doonaa khabiir arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale baarlamaanada ku shuqul leh, kaasi aan wax ka weydiin doono waxa dhacay iyo qaabka u dhaceen iyo sidaa u dhaceen iyo cidda ka dambeysay fashilka inanta xildhibaanada ee Soomaaliyeedda ah, taasi oo quus iyo guuldarro kala soo noqotay halkii ay tartanka lagu qabtay ee dalka Tanzania. Hagaag, khadka hadda waxaa si toosa ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah falanqeeye arrimihii aan horey kusoo sheegay, ahna khabiir si weyn u yaqaana doorashooyinka heerka caalami ah ee ka dhaca baarlamaanada adduunka. Cabdiqani, ugu horeyn oo aan kaaga mahad celinaya wakhtiga qaaliga ah ee aad la wadaagi doonto Dhigaal News sikinada soo aadan. Maanta xildhibaan Marwe Bashiir waa ay guul daraysatay, guuldarro fool xun oo gaadhsiisan inay noqoto qofka ugu hooseeya ee tartanka kaalinta ugu dambeeya ka gasha ayay noqotay. Yaa ka dambeeya se qaabkee ayay doorashadu dhacday?
Walaal, waa mahadsantahay 100%. Bulshada kugu xiranna dee dabcan run ayay kugu bartay, runta un baan u sheegi doonaa. Dabcan walaal, haddaan ku horeeyo, xalay ilaa habeen hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka waa Aadan Madoobe ayaa waxay dhaheen: "Marwo, waa inaad iskaga hadhaa doorashadan, waxaan ku siin doonaa lacag 500,000 ah." Way ka diiday, waxay tiri: Anigu qof ma laaluus qaadanaya, lacagtaasina ma rabo." Madaxweynaha iyo guddoomiyahana waxay tiri: "Lacagtaas ma rabo oo anigu waxaan taaganahay xilkaas ama aan hele ama aan waayo waa tartamaya." Iyadoo tiri si academic ah ayaan dabcan xataa xildhibaanad ku noqday. Laakiin waxaa soo baxaya tiro sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka uriyey inay gabadhani gabadh Majeerteena tahay, saas ahaan uu dabcan mishinka loogu dhigay inay guuldaraysato Marwo Bashiira. Waxaa dabcan ka dambeeyey guuldaradeeda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ay isku deegaan yihiin, ilmaadeer hoosena ay yihiin, laakiin ah qof maqaarasaar ah oo booskiisa ay ku shaqaysato gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dhalay.
Waa tahay, dadka Soomaalida waxay leeyihiin xildhibaanadu waa ay dadaashay, meel wacan bay keentay, laakiin dadkeeda iyo dalkeeda iyo madaxdeeda hagraday. Adigu warkaa ma qabtaa?
Walaal, waa runtii, anaaba hore kugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa xaqiray gabadha. Markay dhaheen gabadhaas hadday Hawiye ahaan lahayd iyadaa ku guulaysan lahayd, laakiin gabadhii gabadh Daarood oo Majeerteen ay noqotay, saas ahaan baana loo riday oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bixiyey lacag dhan 7.5 million in iyada la rido oo la bahdilo oo noqoto qofka ugu hooseeya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ba ka shaqeynaya inay gabadha ugu noqoto qofka ugu hooseysa. Dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba waxay toos u taageereen gabadha Tanzaniyaanka.
Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa in muwaadin Soomaaliyeed oo raba in dalkiisa iyo dadkiisa magac u soo hooyo oo u tartamo baarlamaanka caalamka in lacagtaad sheegtay lagu bixiyo oo lala gogo'o? Maxay ka faa'iideysaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Wariya, waxaa jira iyo tusaale ahaan dowladda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo meesha ka tegey, koox waxaa timi caloosshaqaystayaal ah oo Damul Jadiid la dhaho. Damul Jadiidna dantoodu waxay tahay hadday kaa dhexaas waayeen danta ay leeyihiin meeshaa lagugu ridayaa. Dabcan waana waxaas weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaa dabcan ka mas-uul ah guuldarrada kusoo dhacday gabadha Soomaaliyeed.
Waa tahay, dadka Soomaalida waxa ay leeyihiin waxa la gaadhay xilligii wax layska weydiin lahaa guuldarrada gabadhan xildhibaanka ah. Yaa wax laga weydiinayaa? Yaa se mas-uuliyadda qaadanaya? Adigu sidaad noo sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ka dambeeya. Taasi miyaanay ahayn mid si weyn u kala dhantaali karta is-aaminaadda ummadda Soomaalida, maadaama looga hiliyey, sidaad sheegtay, gabadhan gabadh Tanzaniyana?
Walaal, waxaa jirtay laba habeen ka hor madaxweynaha iyo Aadan Madoobe ayaa gabadha dalkeena oo magaalada Muqdisho kula kulmay. Waxay dhaheen waa inaad qaadataa lacag dhan 500,000 qaado, walaalay, xilkan ka tanaasul. Waxay tiri anigu qof academic ah, qof waxbartay baan ahay, qof qurbo ku koray baan ahay, anigu waan tartamaya, waan tartamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhahay adigu ma tartami kartid, maadaama aadan kasoo jeedin koonfurta Soomaaliya, aad Puntland kasoo jeedid, ma tartami kartid. Yacni waa iska fahmi kartaa. Way diiday. Isna madaxweynihii iyo guddoomiyihiina waxay dhaheen waa yahay, bal meel haddaad naga qeextay naga dulbood gabadhay. Laakiin sida hadda warbixino soo baxaya ay tibaaxayeen ama ay sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa ka dambeeyey guuldarada gabadhaas. Labadaa nin baana loo haystaa, iyagaana meeshan dalkeena Soomaaliyana wuxuu gacanta u galay koox caloosha shaqaystayaal ah.
Waa tahay, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inaanay fahmi karayn waxaad uga jeeda dowladda Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo kursi u tartamaya ajnabi ah ka hor istaagtay oo la gogo'day. Bal dadka u fasir, maxay dowladda Soomaaliya ka dheefaysaa? Maxaa ku dhex jira arrintaas? Bal halkaa u caddeen.
Dowladda Soomaaliya
Tahay, goor dhoweyd waxaa soo idlaatay doorashadii sida weyn ee dadka Soomaalidu indhaha ugu hayeen, waana lagu kala baxay, islamarkaasina xildhibaanadii Soomaaliyadda ahayd ee u tartamaysay afka ayaa ciidda loo daray. Haddaba waxaynu xog dheeraada ka raadinaynaa qaabka lagu kala guulaystay iyo weliba sidoo kale cidda inanta Soomaalida ah ee xildhibaanada ah la degtay ee la gogo'day. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa natiijada iyo qaabka loo kala helay codadka haldheerida ah, taasi oo u muuqata in xildhibaanada Soomaalida ay gashay kaalinta ugu dambeysa, islamarkaasina heshay tirada ugu yar ah 11 xildhibaan keli ah. Tanzania ayaa ku guuleysatay tartankan oo heshay 172, halka Malawi ay heshay 61. Sidoo kale dalka Senegal ayaa isagoo 59 helay. Haddaba Tanzania ayaa noqotay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo heshay 172, halka ay Soomaaliya oo tartankaasi ku gashay meelaha ugu hooseysa ay heshay keliya 11 dhibcood ama sidoo kale 11 xildhibaan oo iyagu u codeeyey taasi Soomaaliyadda ahayd. Haddaba xildhibaan Marwa Bashiir ayaa iyadu si weyn ugu ololeysay muddooyinka ugu dambeysay helitaanka kursigaasi, laakiinse awooddeeda iyo weliba sidoo kale dadkeeda ayaa hakrada ayaa leeyihiin dadka Soomaalida ee baraha bulshada isticmaala. Si weyn ayaa baraha bulshada warkan lagu faaqidayay maanta, waxaanu ahaa warka ugu sarreeya ee qof kasta oo Soomaaliya uu la wadaagayo dad kale Soomaalida ah. Soomaalidu durtaba waxay u sarrifeen dhanka qabyaaladda oo waxay sheegeen in inantan hab qabyaaladeed looga reebay kursigani, maadaama ay ka soo jeedo beelaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan beesha weyn ee D, taasi oo u muuqata in si gaara loogu fuquuqay. Haddaba khadka teleefonka ayaa waxaan ku wici doonaa khabiir arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale baarlamaanada ku shuqul leh, kaasi aan wax ka weydiin doono waxa dhacay iyo qaabka u dhaceen iyo sidaa u dhaceen iyo cidda ka dambeysay fashilka inanta xildhibaanada ee Soomaaliyadda ah, taasi oo quus iyo guuldarro kala soo noqotay halkii ay tartanka lagu qabtay ee dalka Tanzania. Hagaag, khadka hadda waxaa si toosa ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah falanqeeye arrimihii aan horey kusoo sheegay, ahna khabiir si weyn u yaqaana doorashooyinka heerka caalami ah ee ka dhaca baarlamaanada adduunka. Cabdiqani, ugu horeyn oo aan kaaga mahad celinaya wakhtiga qaaliga ah ee aad la wadaagi doonto Dhigaal News sikinada soo aadan. Maanta xildhibaan Marwe Bashiir waa ay guul daraysatay, guuldarro fool xun oo gaadhsiisan inay noqoto qofka ugu hooseeya ee tartanka kaalinta ugu dambeeya ka gasha ayay noqotay. Yaa ka dambeeya se qaabkee ayay doorashadu dhacday?
Walaal, waa mahadsantahay 100% bulshada kugu xiranna dee dabcan run ayay kugu batay, runta un baan u sheegi doonaa. Dabcan walaal, haddaan ku horeeyo, xalay ilaa habeen hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka waa Aadan Madoobe ayaa waxay dhaheen marwow waa inaad iskaga hadhaa doorashadan, waxaan ku siin doonaa lacag 500,000 ah. Way ka diiday, waxay tiri anigu qof ma laaluus qaadanaya, lacagtaasina ma rabo. Madaxweynaha iyo guddoomiyahana waxay tiri lacagtaas ma rabo oo anigu waxaan taaganahay xilkaas ama aan hele ama aan waayo waa tartamaya. Iyadoo tiri si academic ah ayaan dabcan xataa xildhibaanad ku noqday. Laakiin waxaa soo baxaya tiro sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka uriyey inay gabadhani gabadh majeerteena tahay, saas ahaan uu dabcan mishinka loogu dhigay inay guuldaraysato Marwo Bashiira.
Waxaa dabcan ka dambeeyey guuldaradeeda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ay isku deegaan yihiin, ilmaadeer hoosena ay yihiin, laakiin ah qof maqaara saar ah oo booskiisa ay ku shaqaysato gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dhalay.
Waa tahay, dadka Soomaalida waxay leeyihiin xildhibaanadu waa ay dadaashay, meel wacan bay keentay, laakiin dadkeeda iyo dalkeeda iyo madaxdeeda hagraday. Adigu warkaa ma qabtaa?
Walaal, waa runtii, anaaba hore kugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa xasiray gabadha. Markay dhaheen gabadhaas hadday Hawiye ahaan lahayd iyadaa ku guulaysan lahayd, laakiin gabadhii gabadh Daarood oo Majeerteen ay noqotay, saas ahaan baana loo riday oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bixiyey lacag dhan 7.5 million in iyada la rido oo la bahdilo oo noqoto qofka ugu hooseeya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ba ka shaqeynaya inay gabadha ugu noqoto qofka ugu hooseysa. Dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba waxay toos u taageereen gabadha Tanzaniyaanka.
Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa in muwaadin Soomaaliyeed oo raba in dalkiisa iyo dadkiisa magac u soo hooyo oo u tartamo baarlamaanka caalamka in lacagtaad sheegtay lagu bixiyo oo lala gogo'o? Maxay ka faa'iideysaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Wariya, waxaa jira iyo tusaale ahaan dowladda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo meesha ka tegey, koox waxaa timi caloosshaqaystayaal ah oo Damul Jadiid la dhaho. Damul Jadiidna dantoodu waxay tahay hadday kaa dhexaas waayeen danta ay leeyihiin meeshaa lagugu ridayaa. Dabcan waana waxaas weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaa dabcan ka mas-uul ah guuldarada kusoo dhacday gabadha Soomaaliya.
Waa tahay, dadka Soomaalida waxa ay leeyihiin waxa la gaaray xilligii wax layska weydiin lahaa guuldarrada gabadhan xildhibaanka ah. Yaa wax laga weydiinayaa? Yaa se mas-uuliyadda qaadanaya? Adigu sidaad noo sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ka dambeeya. Taasi miyaanay ahayn mid si weyn u kala dhantaali karta is-aaminaadda ummadda Soomaalida, maadaama looga hiliyey sidaad sheegtay gabadhan gabadh Tanzaniyana?
Walaal, waxaa jirtay laba habeen ka hor madaxweynaha iyo Aadan Madoobe ayaa gabadha dalkeena oo magaalada Muqdisho kula kulmay. Waxay dhaheen waa inaad qaadataa lacag dhan 500,000 qaado, walaalay, xilkan ka tanaasul. Waxay tiri anigu qof academic ah, qof waxbartay baan ahay, qof qurbo ku koray baan ahay, anigu waan tartamaya, waan tartamaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku dhahay adigu ma tartami kartid maadaama aadan ka soo jeedin koonfurta Soomaaliya, aad Puntland kasoo jeedid, ma tartami kartid. Yacni waa iska fahmi kartaa. Way diiday. Isna madaxweynihii iyo guddoomiyihiina waxay dhaheen waa yahay, bal meel haddaad naga qeybtay naga dulbood gabadhay. Laakiin sida hadda warbixino soo baxaya ay tibaaxayeen ama ay sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa ka dambeeyey guuldarada gabadhaas. Labadaa nin baana loo haystaa, iyagaana meeshan dalkeena Soomaaliyana wuxuu gacanta u galay koox caloosha shaqaystayaal ah.
Waa tahay, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inaanay fahmi karayn waxaad uga jeeda dowladda Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo kursi u tartamaya ajnabi ah ka hor istaagtay oo la gogo'day. Bal dadka u fasir, maxay dowladda Soomaaliya ka dheefaysaa? Maxaa ku dhex jira arrintaas? Bal halkaa u caddeen.
Dowladda Soomaaliya, walaalo, dabcan waxaa jira waxa la dhaho 4.5. Tan iyo markii Cabdillahi Maxamed Farmaajo uu